Faahfaahino iyo warar horudhaca ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo subaxnimadii saakay ahaa ku dhacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Abbaaro 10-kii subaxnimo xilligii salaada subax magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waxaa laga maqlayay tiro hoobiyaal ah oo gaaraya ilaa iyo afar hoobiye, sida ay dadku sheegeen, kuwaasi oo ku dhacayay agagaarka garoonka Aadan Cadde. Lama xaqiijin karo in garoonku ay si toosa ugu dhaceen, balse waxa ay wararku sheegayaan in dadka xaafaddu ay maqleen dhawaqa alarmiga yeera marka ay halis kusoo socoto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agagaarka Xalane oo garoonka Aadan Cadde qeybka waxaa halkaasi degan badi saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kaalin weyn ku leh dowlad dhiskeeda, waxaana markaasi ilaa iyo hadda warar horudhaca laga helayaa qaabka ay halkaasi wax ugu dhaceen. Magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar subaxnimadii xilliga salaada subax la maqlaa tiro hoobiyaalaha oo ku dhacaya qaybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dowladdu waxa ay sheegtay oo amar ka soo saartay hoobiyaashaasi in guryaha looga shakiyo in hoobiyaashaasi laga soo tuuro ay la wareegi doonto, iyadoo ay dowladdu badi markaasi sugtay amnigii magaalada Muqdisho, waxaana haddana soo baxa hoobiyaashan oo khasaare u geysanaya. Dhowaan ayay ahayd markii tiro hoobiyaala lagu garaacay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo sabab u noqotay geerida caruur yaryar oo aan waxba galabsan, xilligaasina isku diyaarinayay in markaa ay aadaan qaar ka mid ah iskuulaadkii ay u jarmaadiyeen. Hoobiyaashan waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Wax yar kadib waxaa sidoo kale garoonka laga shiday dhabaqa bixiyo digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaaladaha halisa ay la xiriira amniga garoonka Muqdisho. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga ee ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah oo ku yeeshay weerarka hoobiyaasha ee lagu qaaday halkaasi. Weerarkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore degmooyinka Xamarweyne ay ku dhaceen hoobiyaal tiro ah, kuwaasi oo geystay khasaaro naf iyo maalba. Booliiska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay ku daba jiraan cid allaala degmooyinka iyo goobaha looga shakiyo in laga soo tuuro hoobiyaashan ku dhacaya magaalada Muqdisho. Wararka kale ee kasoo baxa waxaa si toosa uga daawan doontaan halkan oo ah TV-ga RTN. Aniguna waxaan ahay Diirsho Cali. Aad baad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.